Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa furtay kulan ballaaran oo lagu gorfaynayay koondada doorashooyinka ee Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwaahinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa xil hore oo saakaasi rasmi uga ibufushay mid ka mid ah howlka ku dhex yaal Hotel Garanhadi ee dhanka galbeed ee magaalada Hargeysa. Kulan socon doona muddo hal maalin, islamarkaana si weyn loogu falanqeynayo loogana doodayo xeerka kootada haweenka, kaasoo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, madax iyo sidoo kale horjoogayaal ka socda hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee wada shaqaynta dhowleyin wasaaradda, kuwaasoo xilligan qayb ka ah guddiyo isku dhafan oo dhankooda ka shaqaynaya kala hufidda iyo kala aadinta xeerka kootada haweenka. Waxaana kulankan ugu horreyn ka hadashay Luul Aadan Geedi, agaasimaha waaxda lamaanaha iyo qoyska wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, iyo Filsan Xuseen Khaliif, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo xidhiirka hay'adaha caalamiga ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, iyagoona sharaxaad kooban ka bixiya ujeedada laga leeyahay dadaalada soconaya qayb ka yahay kulankan iyo sidoo kale waxyaabaha lagu falanqayn doono.
Uga qaybgeli lahaayeen siyaasadda dhinacyo badan marka laga eego. Taas baynu u doodaynaa amba aynu u qareemaynaa sidii aynu ugu hadli lahayn, aynu uga wada tashan lahayn. Iminkana uu hor yaallo sharcigii doorashooyinka ee lagu dari lahaa qoondadaasi. Marka maanta kulankeenu wuxuu daaran yahay inaynu wada tashi ka samayno arrintaasi inoo wada taalla. Marka iminkana waxaan idin leeyahay sidaa iyo wada shaqayn fiican, ka qaybgal wacan.
Rajaynayno inay ka soo baxaan kulankeennan casharadii aan ka soo baranay kulamadii hore ama waxyaabihii aynu soo qabanay ee ku saabsanaa kootada. Waxaa kale aynu ka rajaynaynaa inaynu isla qaadano qorshe cad oo cid kasta ku howlgeli karto oo si isku mid ah aynu u waajahno, inaynu xoojino aynu sidaynu ugu advocate garaynayno ama ugu doodayno xeerka kootada, maadaama oo iminka uu horyaallo golaha baarlamaanka xeer layidhi xeerka isku dhafan oo ay ku jirto xeerka kootaduna. Waxaa kale aynu barashar saari doonaa oo aynu samey ciddii aynu isleenahay waxba idinkala qabanaysaa, sidii aynu barashar u saari lahayn baan iyadana isla qaadan doonaa. Waad mahadsantihiin.
Marweynta Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa dhankeeda kulanka ka hadashay, iyadoona taabatay ahmiyadda gaaraaneed ee laga leeyahay kulamadan soconaya, sidoo kale sida ka xukuumad ahaan dhankooda uga go'an tahay sidii door muuqda haweenku ugu lahaan lahaayeen hogaaminta talada dalka iyo sidoo kale shaqooyinka soconaya, iyadoona tilmaamtay in marna laga gudbayn xayndaamka diinta islaamka iyo sidoo kale dhaqankeena suuban.
Furayno 22-ka bisha tobnaad ee 2018-ku wuxuu ka qayb yahay ama uu daba joogaa kulamadeennii caadiga ahaa ee aynu kaga hadli jirnay xaaladda haweenka. Wuxuuse kaga duwan yahay hal shay oo keliya. Runtii waxaa ka go-an dowladda maanta uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, si kastaba ha ahaatee inay qabsoonto doorashada golaha baarlamaanka iyo ta golaha deegaankuba. Sidaa darteed waxay kaga duwan tahay arrintani waa inaynu dhexda guntiga iskaga xidhno oo aynu dardargelinno xaalad kasta oo aynu ku suurtogelin karno. Maaha dee kitaabka munasilka ahi wixii Ilaahay ka reebay gabdhuhu ma doonayaan. Had iyo gooraale siyaabo khaldan baa loo soo dhigaa hadallada. Waxweeyaan habluhu wixii Ilaahay ka siiyey xukunka ayay ogol yihiin, waxaanay doonayaan oo keliya intii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam gabdhihii noolaa wakhtigii uu isagu talada hayay uu ka siiyey ayay doonayaan. Rasuulku wuu la tashan jiray calayhi salaatu wasalaam haweenka oo talada waxbuu ka siin jiray, way shaqaysan jireen, waxbay baran jireen, dad islaama oo mu'miniina oo guryahooda ku eg oo mukhlisiinana way ahaayeen.
Tani intii ka dambeysay markii madaxweyne Biixi digreeto madaxweyne ku soo saaray in haweenku koota ku yeeshaan doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee dalka, ayaa waxaa xilligan soconaya dadaalada ku aadan dardargelinta qorshaha ku aadan hirgelinta xeerka u oggolaanaya haweenkaasi inay doorashooyinka ka qayb galaan. Waxaana dhanka kale soconaya diyaargarowga haweenku isu diyaarinayaan in doorashooyinkaasi ay qayb ka noqdaan islamarkaana ay ka tartamaan. Wasaaradda shaqagelinta iyo urada kale ee wadashaqaynta dhowleeyin ayaa iyaguna dhankooda ku fogan diyaarinta qorshayaasha ku aadan sidii loo haadin lahaa loona kala hoof xeerka kootada haweenka. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.